Bismillahi raxmaani raxiim. Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxaa la yidhaahdo coronavirus COVID-19 oo adduunka fara ba'an ku haya oo dhibaato fara badan ku haya. Weliba waxaa la sheegayaa hadda Maraykanka in Omicron dad badan uu dilayo. Dadka uu dilaya, Ilaah baa wax dila. Waxa dadka uu dilayana waxaa u badan dadka sokorta qaba, kuwa dhiigkarka qaba, kuwa cayilan. Kuwaas ayuu aad iyo aad si u fiirsanayaa, iyo kuwa aan tallaalka qabin, kuwa aan la tallaalin. Marka Soomaaliya iyo cudurkan cudur la yaraysan kara ma aha. Cudurkan waa cudur aad iyo aad u adag oo ilaa hadda loo maarla'yahay. Adduunka hore u maray, sida Maraykanka oo kale, sida Ruushka oo kale, sida Chiniiska oo kale, Yurub oo dhan dhibaato fara badan buu ku hayaa. Maanta waxaa la leeyahay magaalada dalka Germany 200,000 oo qof oo cusub baa laga helay 24-kii saacadeed ee soo dhaafay. Marka cudurkan wax la yaraysan kara maaha. Soomaaliya meel kasta aad degantihiinba, waxaan leeyahay cudurkan coronavirus la leeyahay waa cudur aad iyo aad u adag oo ka hortag uu leeyahay, laakiin ka dabatag aan lahayn. Cudurkan ka hortaggiisa ayaa waxaa ka mid ah bahalkaas maaskarka inaad ka xirato, gacanahaaga inaad ka dhaqato, in ma taqaannaa aad bulshada isu imaanaysa sida arooska, allabariga ama cawayska ama isku imaashada maaragtay baarka iyo meelaha laisugu yimaado ee la fadhiisto oo lagu sheekaysto, meelahaas oo dhan inaad iska ilaaliso, aad ka fogaato. Haddii aad samayn karto, taas ayaa ugu wanaagsan. Waxaa kaloo ka hortagga ka mid ah tallaabada hadda adduunka ka jira oo ugu wanaagsan. Marka ugu horeysa Pfizer BioNTech, Pfizer mid la yidhaahdo oo Jarmalka ka soo baxa, ku kaloo la yidhaahdo Moderna oo Maraykanka ka soo baxa, mid kaloo la yidhahdo Johnson and Johnson oo Maraykanka ka soo baxa, mid kaloo AstraZeneca la yidhaahdo oo UK Oxford ka soo baxa, iyo mid kaloo maaragtay Russia ka yimaado Sputnik la yidhaahdo, iyo mid Chineska soo saaray oo Sinovac la yidhaahdo. Marka kuwaas oo dhan haddii aad fursad u hesho, ka hortagga ayaa aad iyo aad muhiim ah. Iska jira cudurkan, cudur fudud ma aha. Aniga dad waxaan arkay Germany jooga oo u dhashay dalka Jarmalka oo cudurkan ku dhacay, ilaa hadda aan shaqaysan karin, 30 jir ama 35 jir aan shaqaysan karin oo neeftaas dhibaysa. Cudurkan coronavirus markii aad ka badbaado, Ilaah waxba badbaadin kara, wuxuu kugu reebayaa wadnaha inuu dhibaato ka gaarsiiyo, sambabka inuu dhibaato gaarsiiyo, keliyaha inay dhibaato gaaraan, xataa dhaqitaan aad gaarto, murqaha iyo neerfaha iyo maskaxda yaanan ilaawin, intaasoo dhan buu kaa gaarsiinaya. Marka cudurkan coronavirus la leeyahay, Soomaaliya ha laga taxadaro, ha laga feejignaado. Ka daali mayno mar kasta inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno. Ilaa hadda 17 sano, 18 sano saasaan wax mar kasta u wacdiyo wacyigelinayaa Soomaalida. Waxaan rajaynayaa haddii in yar taladayda ay qaadato, faa'iido weyn baa laga gaarayaa hadduu Alle. Soomaaliyay, cudurkaas ha laga feejignaado. Marka xiga, caawa waxaan rabaa halkaan inaan ka sheego aniga inaan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaruntayada ku taalla xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mao Aweys Hospital ayaan joogaa. Mao Aweys International Hospital aan idhaahdo, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Qof allaala qofkii danaynaya reer Kenya ama dibadahaba hadday rabaan, waxaan arkaynaa hadda dadka inay socdaan, dibadaha ka socdaan. Maraykankaan arkayaa, waxaan arkayaa Yurub, waxaan arkayaa maaragtay dhulka Soomaalida, waxaan arkayaa dhulkan maaragtay North East oo Soomaalida degan. Adiga waa la wada socdaa. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Ayaamahan waa joogi doonaa, labada wiig soo socota ama saddexda wiig soo socota cisbitaalkan furi doonaa oo looga maarmi doono hadduu Alla idmo dibadaha la tegayo, Turkiya iyo Hindiya looga maarmi doono hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, kusoo dhowaada xaafadda Eastleigh, 10 Street. Wax baan kala gaaraynaa ood noo iman kartaan, wax walbaad naga helaysaa aad danaynayso hadduu Alla idmo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda, kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal